Daawadayaal, qaybtan waa qeyb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida. Waa August 16-keedii 2021, waa Isniin. Dabadeedna qiimaha leh waxaynu falanqeyn doonaa, islamarkaana qaybta dambe ku eegi doonaa dalka Afghanistan. Maxaa uu tusaale dadka qaarkood ay uga dhigayeen Soomaaliya, Taalibaan iyo Al-Shabaab oo kale sidee bay noqon karaan? Ma la isbarbar dhigi karaa? Xaaladuhuse waa sidee? Qodobadaasi ku kala maqli doontaan. Sidoo kale waxaad arki doontaan ilaa iyo maxay tahay 60 dal oo safaaradahoodii sheegay in ay ugu baaqayaan safaaradahooda in ammaankooda la sugo. Taalibaan ayaa idiin hayaa sidoo kale, laakiinse horta wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan eege. Qodobada kale ee dalka Canada, ra-iisul wasaarada Justin Trudeau ayaa waxa uu ku dhawaaqay doorasho xilligeeda laga soo hormariyey kadib markii uu shaaflateeyey islamarkaana hilaadiyey in dowladdiisa hadeerto aqlabiyadda yar ay noqon karto dowlad aqlabiyad badan, kadib markii lasoo saaray wax lagu tilmaamay markaasi hilaad muujinaysa in dadka reer Canada ay aada ugu faraxsan yihiin sida uu u maamulay dalka, gaar ahaan xilligii adkaa ee xanuunkii COVID-19. Waxa uu u tegay boqorada dalkaasi, islamarkaa oo ah madaxa guud ama waxaa loo yaqaano head of state, wuxuuna weydiistay in ay kala iyo sidoo kale governorka guud ee dalka Mary Simon. Waxaana uu u tegay inay kala dirto baarlamaanka, islamarkaana lagu baaqo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo noqon karta ayaa la mid ay guul u ka gaadho ninka 49 jirka ah ee markaas dhinaca furfurnaanta ay madax martay, waxaa loo yaqaana liberaalka oo dhinaca bidixda aada ugu janjeera, kaasoo sheegay inay Canada ay wajihi doonto wuxuu ugu yeedhay fursad aada u weyn. Waxa uu doonayaa in dowlad markaasi awood badan oo aan cidlo wadaagin uu keeno. 46% in ka badan dadka reer Canada ayaa survey laga sameeyey ama hilaad laga sameeyey waxay ku sheegeen inay aaminsan yihiin in dalku wado ama jiho wanaagsan uu ku wado ra-iisul wasaaruhu, kaasoo ay sheegeen in shantii sanada ugu dambeeyey uu arrin aada u wanaagsan uu sameynayay. Haatan bisha Sebtembar ayay doorashada dhici doontaa, sida uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqeen golaha abaabulaya doorashada, wuxuuna sheegeen inay fursadda ugu weyn uu ka faa'iideysanaya ay tahay in 20-ka bisha sagaalaad ama bisha dambe markay doorashadu dhacdo uu noqdo dowlad aada u xoog badan. Intii uu xukunka hayay ayaa lagu ammaanay inuu soo celiyey wax lagu sheegay markaasi dalka iyo awoodiisa tan siyaasadeed iyo tan kale muhiimka u ahba. Dabashan qiimaha leh aan ku noqdo dalka Afghanistan iyo wararkii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 60 dal ayaa waxa ay qaarna noqdeen qaar kala baxay safaaradahoodii iyo madaxdoodii ee dalka Afghanistan, halka kuwo kalena ay markaasi ay dalbadeen in la sugo ammaanka xubnahooda. Waxaa la sheegay in ilaa iyo 60 dalab oo 60 dalka kala socda uu soo gaaray Taalibaan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay doonayaan dhammaantood inay dadkooda ammaankooda la hubiyo. Laakiin wadamada reer galbeedka ayaa badankoodii waxay ka saareen dadkoodii halkaasi, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka jirta dhibaatooyin aad u xoogan. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan wariyaasha TV-ga Aljazeera, oo iyagu ah warbaahinta ugu ballaaran ee kule wakiilada dhinaca warbaahinta gudaha dalkaasi ee sida tooska uga soo warramaya, waxay sheegayaan in xaaladda magaaladu xalay oo dhan ay ahayd mid ammaana. Maxamed Naciim, afhayeenka kooxda, ayaa waxa ugu baaqay in ay isdejiyaan, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan ay la sameeyaan, wuxuuna u sheegay reer galbeedka inuu joogo waqtigii. Ilaahay ayaa ku mahadsan ayuu dagaalku u idlaaday. Sidaa daraadeed waxaan hadeerta doonaynaa inaan idhaahno dalkayga waxaan u raadinay madax banaani, dadkayga waxaan u raadinay xornimo. Sidaa daraadeed qofna uma ogolaa doono inuu dalkayga u isticmaalo inuu ka dhigto mid lasoo laga dhibaateeyo cid kale ama meel lagaga duulo dunida inta kale ama cid kale lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay sameynayaan dhammaan wanaag. Hase yeeshee, dalalka reer galbeedka ugu dambeeyay dalka New Zealand ayaa sheegay inay diyaarad military oo weyn ay u dirayaan oo C-130 Hercules nooca la yidhaahda inay kusoo daabilaan muwaadiniintooda halkaasi ka jooga, halka dalal kale ee cadaadis xoogan ay saarayaan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa gorsii horeysa sheegtay in diblomaasiyiinteedii ay kasoo saartay iyadoona dalkaasi. Mareykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay rajeynayaan in gebi ahaanba ay dalkaasi kasoo saaraan. Diyaaradda Emirates iyo Fly Dubai ayaa labaduba ka weecday magaaladaasi inay tagaan iyaguna. Dalka Qatar war qoraal uu soo saaray ayuu ugu baaqay dunida inay si degan ula dhaqanto Taalibaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan Thani waxa uu sheegay in ay doonayaan deganaan iyo xasilooni dalkaasi ay ka doonayaan, waxaana sheegay in dhammaan ay arrimahoo dhan hagaagi doonaan. Diyaaradda United Airlines iyo British Airways, Virgin Atlantic iyo kuwo kale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inaysan isticmaali doonin inaysan hawada dalka Afghanistan tan iyo inta xaaladdu ay soo kala degayso, ayagoo taasna ay yaree doonto markaasi la aaminsan yahay dhaqaalihii faraha badnaa ee diyaaradahaasi ay sii jireen dalka Afghanistan hawadiisa. Lama garanayo arrintan tahay mid markaasi siyaasadeed iyo mid ayagu u qaadeen dhinaca arrimaha ammaanka. Diyaaradda Emirates laakiin war qoraal ay soo saartay waxay ku tilmaantay inay arrintu tahay arrin dhinaca ammaanka. Intaanan dabashan qiimaha u gelin warbixin xiisala idiin soo socota oo ah Xisbullah oo la ogaaday inay god weyn dhisatay, qodatay.
Waqooyiga Kuuriyana ay ka caawisay, Iiraana lacagta ay qayb ka bixisay oo sheeda kala socotay. Waxaan rabaa inaan dabayshan qiimaha leh aan idinka dabageeyo xaaladan inta wararka intaan kaga baxno, fasiraad dheeraada iyo dhinaca qadadhigis dhinaca arrimaha diblomaasiyadda aan idinku taxliiliyo ama idinku falanqeeyo. Marka horeysa aan falanqeyn yar ku sameyno Daalibaan awooddan intaan leegsay u heleen haddii 20 sannadood lala dirirayay. Daalibaan awoodda intaan leeg horta waxay u heleen laba arrimood bay ku heleen. Kow, waxay ka heleen taageero lixaadle oo dhinaca shacbiyadda ay haysteen, waayo haddaysan shacbiyad haysanin taageerada intaas leeg ma aysan heleen. Shacabka Afgaaniyiinta waxay aaminsanaayeen in dagaalkii dowladda Daalibaan marka horeba lagu riday uu ahaa dagaal caadi ah oo lagu soo qaaday oo adkaa. Sidaa daraaddeedna taasi waxay keentay in ay u arkeen in ay taageeraan oo taageero lixaadle ay siiyaan. Taas waa qodob, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee aad dabcan ayadoo meesha ku jirta waxaa weeye, waxay helayeen taageero dowlado awoodo ah oo quwada ah ayay helayeen, oo Ruushku ka mid yahay, oo Bakistan ka mid tahay, oo dalal kale ka mid yihiin, oo iyagu markaasi dana ka lahaa, oo laga yaabo inay Iiraan ka mid tahay, sida dadka qaarkood ay ama dad badan oo xeeldeerayaal ay qabaan. Taageero aada u dhexaadle bay mar walba, mar walba, mar walba ay helayeen. Ruushka ha ugu badnaado, hub iyo saanad iyo dhaqaale way helayeen. Sidoo kale Taalibaan waxay haysteen gobollo markaasi ay khayraad fara badan leh oo khayraadkoodana ay si wanaagsan uga faa'iidaysan jireen, dabcan bay haysteen. Sidoo kalena Taalibaan waxay haysatay, waxay ilaalin jireen qoomiyadaha qaarkood inaysan haba yaraatee aysan ay ka samaystaan. Tusaale ahaan, inkastoo badankood Bashtuug ahaayeen, haddana qoomiyadda Bashtuug oo kale aad iyo aad bay ugu dhex jireen, oo runtii qoomiyad dalka ugu badanna way ahaayeen. Marka runtii dad badan ayaa arkay baraha bulshada isweydiinayay Al-Shabaab iyo Daalibaan oo kale isbarbar dhigayay. Dabcan Al-Shabaab iyo Daalibaan isku awood maaha, isku saameynna maaha. Marka horeysa Al-Shabaab runtii waxaa la aaminsan yahay taageeradooda ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee kulahaayena aad iyo aad iyo aad u baaba'day oo hoos ugu dhacday kadib markii ay dhibaatooyin aad u badan ay dad badan oo shacaba iyo dad waxgala ay u geysteen. Tusaale ahaan hadda Daalibaan oo kale mar walba iyagu waxay weeraraan oo weerarada ku qaadi jireen goobaha ciidanka militariga ay fadhiyaan. Way yaree Daalibaan inay meelaha dadku joogaan ama shacabku joogaan ama hoteelada ay qarxiyaan ama meelaha dadku shacabka iska joogaan ama dadka indheer garadka ah ay dilaan, aad iyo aad bay u yareed. Nimanka la yirahdo ISI baa baryahan keenay arrintaasi. Marmarka qaarkood meel dagaal ka soconaya shilal way ka imaanayaan, laakiin marka la eego qaraxyo waaweyn kamay geystaan meelahaas oo kale, kamay geystaan. Waxay toos u weerari jireen goobaha ciidamada Mareykanku joogaan, goobaha ciidamada kale shisheeye ay joogaan, kuwa kale gaashaanbuurta NATO ay joogaan, kuwa Afghanistaniyiinta ay joogaan. Beri dhexdaas xitaa waxay keeneen arrimo kale oo cajiib ah oo ay yidhaahdeen, waxay soo saareen daraasaad iyagoo ay qoreen oo yidhahdeen ragga dalka Afghanistan ayaa yaraanaya. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen wiilasha ciidanka militariga ku jira ee Afgaaniyiinta dili mayno ayay yidhahdeen, waan joojinaynaa oo dili mayno, qarax iyo weerarkada waan ka joojinaynaa si aanu adduunka ula tartanno. Oo xataa waxay kutusaa inay cilmi dhinaca maaragtay ay lahaayeen sayniska iyo arrinta taranta adduunka aadka looga hadlayay baryahan oo dhan ay shaaflateeyeen oo kale oo arrintaas oo kale. Marka dad isku jiro oo bahalkii bay ahaayeen. Tan kale waa dad xukun doona oo inay wax xukumaan doonaya. Sidaa daraaddeed yacni waxay lahaayeen siyaasiyiin. Midda kale xafiisyay ku leeyihiin adduunka ku lahaayeen, oo Ruushka ay cilaaqaad la leeyihiin, Qatar bay cilaaqaad la leeyihiin oo xafiis ku lahaayeen, wadahadallay ku jireen. Marka organisation awood badan oo siyaasi ah oo diiniyan dabcan urur diimeed waa yihiin, laakiinse haddana noocaas kale ahaa. Marka saasoo kale lama odhan karo isku nooc bay noqon karaan oo maarata hadda tusaale ahaan ma aysan arag dad iska caabiya ama dad is abaabula may arag. Ciidamadii dalka laftoodii ayay qalbiyadoodii xadeen, oo runtii dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidamadu ay iska celi kari lahaayeen, weliba gobolada qaarkood lagula dagaalami kari lahaa ayay aaminsan, laakiinse si uun maaragtay kasma ah aan loogula dagaalamin lagana difaacin. Saraakiisha qaarkood, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin saraakiisha sarsare cilaaqaad la lahaayeen oo ay runtii cilaaqaad wanaagsan la sameeyeen, oo mar hore cilaaqaadkoodu dhismay. Xilligii xilli kastoo iida nabadgelya ahaa jireen, way wada iidi jireen, cuntaa la wada cuni jiray. Marka dad waxay ahaayeen kind of dad oo furfuran, soo furfurmayay bay ahaayeen, oo dagaalkanna ku daalay, runtiina doonaya iyaga fooda inay caqliyad keenaan. Inkastoo horta la ogaanayo caqligooda saxda ah iyo garashadooda iyo aqoontooda waa lagu ogaa doono maalmahan soo socda.
Siday dalkooda ka yeelaan iyo siday dalkooda u maamulaan iyo siday dadkooda u mideeyaan, siday hantida iyo maalka iyo nafta shacabkooda iyo muwaadiniintooda u ilaaliyaan, waqtiga dhow ayaa fasiri doona oo waynu arki doona haddii Ilahay nafta inoo wada daayo. Inteena maanta is dhegeysanaysa oo aynu kasoo warrami doono mar walba haddii beed una kuurgeli doono. Haddana mar walba waxaad ogaataan in ay kala jiha ahaayeen oo aan laysku masali karin. Tan kale, gobolada dalkaasi awalba dhowr gobol oo muhiima bay haysteen, degmooyin aada u fara badan bay haysteen. Dalku waa dhowr boqol oo degmo weeye. Marka waxaa la odhan karayay in awalba boqolkiiba waxay haysteen dalka in ku dhow mar bay haysteen 70% haysteen. Tusaale ahaan, hadeerto inaga wadanka Soomaaliya 18-kii gobol marka la yidhaahdo, gobolada 18-kii gobol ee wadanka Soomaaliya, waxaa markii dowladdu ay dhacday Shabaab waxaa loo tiriyaa qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, aan weliba aan gobolka Shabeellaha oo dhan wada ahayn, qayb kamid ah gobolada Jubbooyinka, labada gobol Jubbooyinka, qaybo kamid ah gobolka adigu Jubbada Dhexe oo ay wada maamulaan badankiisa ama ay wada maamulaanba iyagu, qaybo kamid ah Teelteela oo ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose, iyo qaar kamid ah gobolka Mudug oo ay qeyb ka joogaan, Galguduud ay aada ugu yar yihiin. Yacni marka xataa caasimadaha gobolada hadda Bu'aale unbaa ugu weyn meelaha ay hadeerto caasimad goboleedka ay xukumaan. Hiiraan oo kale waad ogtihiin badankeeda dowladda haysata. Marka sidaas dhinacan kale ee dee goboladan bari iyo waqooyina, Puntland iyo Somaliland, hadda waad ogtihiin inaysan gobolla ka haysan. Sidaa daraaddeed lama odhan karo siyaasiyad isku siyaasad bay isku waday mareen. Taaliban way furfurtay, wadahadalay soo bandhigeen. Fiiri, wadahadaladiina waxay kaga iyaga ku faa'iiday wadahadaladii ay la fureen Maraykanka. Hadda Maraykan iyo iyaga ku faa'iiday. Iyaga waxay dadkii bay dhex galeen kow, dowladihii kale ee caalamkay u furfurmeen. Waa niman dhoofdhoofayo oo liiskii laga saaray oo marba meel tegayo oo Dooxa markay tagaan dad kale kula kulmayo oo dowlado kale cilaaqaad la samaysta oo dhaqaale ka helay. Beri dhexdaas waa tii la ogaaday xitaa in ciidamada Ruushku ay madaxa ciidamada Maraykanka ay lacag saareen dowladda Ruushku, oo ay yidhaahdeen qofkii ciidan ee Maraykan aad dishaanba lacag baanu idinku siinanaa. Waayo waa arrin argoosi ah oo Maraykanka ay kaga argoosanayeen wixii uu ku sameeyey xilligii mujaahidiintu ay Ruushka la dagaalamayeen, oo Maraykanku waatuu taageersanaa oo rag badan waatay u direen halkaasi oo ay cilaaqaad wanaagsan la lahaayeen Maraykanku. Maraykanku markaa umay taageersanaayeen inay doonayeen in dowlad Islaamiya meesha ka dhalato, lakin waxay rabeen in jilbaha dhulka loo dhigo, in jilbaha dhulka loo dhigay doonayeen dowladdii loola jiray Midowga Soviet, waana dhacday. Sidaa daraadeed markaa waa ninba waa mare muslim kala karo. Arrintu waa sidaasay ahayd. Marka daawadayaasha qiimaha leh, arrintaas horta waa inaad dadka taxliilinaya waa inaysan idin jahawareerin. Isku muddo badan baa ka harsan inay Shabaab noqoto awood saas oo kale wadanka u hanata. Hadda tusaale ahaan magaalada Kaabul hal qashar kama dhicin. Waxay sameeyeen waad aragtaan, dadkii o dhan way cafiyeen. Dadkana iyagaa iska cararayo, iska salbabaqsan oo dee iyaga ordaya, laakiinse iyagu hal qof kamay aargoosan, hal qof may dilin ilaa hadeerto. Waxayna leeyihiin dadku haystejiyeen, muwaadiniintii bay ugu baaqayeen waddanka ha dhisteen, adduunkii cilaaqada wanaagsan ma la sameynana bay leeyihiin ilaa hadda wey, ilaa hadda waxayna iska ilaalinayaan arrintu dagaal sokeeye ka noqoto ama ay kacdoon la kulmaan. In badanna arrintan way soo bisleeyeen, way ka shaqeeyeen. Marka arrintan inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii warara iyo wixii tafaasiila dheeraadana mar walba ee baydankiis waad la socon doontaane. Xisbullah ururka la yirahdo, iyaguna kamid ah ururada islaamiga ama arrimaha ururdiimeedada dunida ka jira, waxaa la ogaaday inay samaysteen arrin cajiiba. Arrintan waa arrin dhinaca militariga ah oo la yaab leh, taasoo ka dhigan ayaa layidhi dagaal magaalooyinka ka dhaca haddii uu yimaado inay dhulka hoostiisa ay hubkiisa iyo wax walba ay dhigtaan, sidoo kalena cadowga ay ka qarsadaan hubkooda. 45 kilomitr god gaadhaya ayaa waxaa u samaysay baa layidhi shirkad dalka Waqooyiga Kuuriya laga leeyahay oo marta oo laga sameeyey gudaha hoose ee dooxada loo yaqaano Beqa. Dooxada Beqaa Valley waxaa ku baxay lacagtaasi ilaa 13 malyuun, waxaana la aaminsan yahay in saraakiil sarsare oo khibrad u leh baa layidhi ururka ciidanka kakan ee dalka Ibrahim la yirahdo ciidanka kacaanka wadaadada dalkaasi ay indheindheynayeen dhismaha. Sirdoonka arrintaasi ogaaday muddo dheer bay ku qaadatay sida la aaminsan. Ammaanka meeshaana aad baa loo sameeyey. Hay-ad la yidhahdo Alman Research Center ayaa warbixin ay ka diyaarisay oo daraasaad cilmiyada waxay ku tilmaantay inay tahay godkii ugu weynaa ee qaab wareeg wareega oo luqluuq marowa isugu xidhay, ay yidhahdeen, xaafadaha faraha badan ee ilaa iyo 45-ka kilomitr isku jira ee Jisniya, Waadi Al Ium, Sinaya, Shelta, Al Rumeyna, Jabalotura, Tora iyo Jabalotara meesha la yidhahdo, iyo Luza, Sayjuud, Saqriin, Caaliya, Alqotriin, Alsariin iyo Mayduun iyo Mashanqaar.
Waxaana sheegay dhulkan oo dhan inuu yahay dhul istaraatiiji ah oo ay ugu talagaleen inay long term ama muddo aada u fog, u fog, u fog ay ku dagaalgalaan ayaa layidhi. Taasi waxay ka dhigtay, ayaa layidhi, in Xisbullah ay xididaysatay, islamarkaana ay hub military iyo qalab aada u weyn ay samaysay. Arrintan waxay walaac weyn ku abuurtay Israel oo haatan ka fikiraysa in ay jiri karto dagaal daba dheeraada oo ay isku diyaarinayaan kooxdaasi. Waxaa la sheegay in shirkad la yirahdo laga leeyahay North Korea oo la yirahdo North Korea Company ama sidoo kale loo yaqaano the Korea Mining Development Trading Corporation oo loo soo gaabiyo KOMIT ay suubisay lacagtana ayagu ay qaateen injineero iyo dad madaalayaala oo waqooyiga Kuuriya ka socda oo iyagu ku hoolan sida godadka loo qabo, islamarkaana ilaa iyo sanadkii 1988-dii arrimahaasi sameynayay ayaa la sheegay inay arrintaasi ay ka qayb qaateen. Ururkan Xisbullah laftiisa ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu markaasi yahay ururka military ahaan ugu ballaaran ee islaami ah marka laga reebo ururka ama urdimeeda, marka laga reebo ururkan Taalibaan ayaan hadda ka sheekeynaynay. Waxaa la aaminsan yahay inay haystaan ilaa iyo 25,000 oo nin oo hubaysan, sidoo kalena ay haystaan gantaalo gaaraya dhammaan, ayaa layidhi, dhulka Israa'iil oo dhan. Taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, hadal uu sheegay hogaamiyaha ururkaasi Sheekh Xasan Nasrallah oo ku tilmaamay in ay dhammaatay waqtigii, ayuu yidhi, ubadka iyo caydiga, ayuu yidhi, dalka reer Lubnaan la duqee jiray, iyaguna, buu yidhi, ay ilmahooda ku seexi jireen nabadgelyo. Hadalkaas oo ahaa hadal markaasi uu ku caddeeyey in ay guri kasta iyo goob kastoo Israa'iil ay duqeyn karaan. Intaan ku joojo daawashana qiimaha leh, amaana Allah.